Mid in laga xidho waddanka ay ahayd bay ka odhanayaan waa muwaatin. Mid ay ahayd in waddanka laga ilaaliyo ayay ka odhanayaan waa muwaatin. Muwaadinku waa aladii yuxibu watanah wa yuxibu khayra watanih. Dalkeennu wuxuu ku wanaagsanaanayaa, dowladdeennu ku hagaagaysaa ayay ku adkaanaysaa, dadnimadeenna iyo haybaddeenna iyo karaamadeennu ay ku sarraynaysaa inaynu wada jirkeenna ka shaqayno, wixii dhaawacaya hadal iyo ficilna aynu ka dheeraanno, wixii xumo wada dhexdeenna qabanno, wixii wanaag wadana aynu garab siinno. Ruuxu waddankiisa waa inuu wanaagga la jeclaado, waddankiisa waa inuu jeclaado, dhibta uu ka ilaaliyo, waddankiisa waa inuu jeclaado, ehelkiisana wanaagga la jeclaado. Ciddii shar waddana inaanu safkiisa gelin ee uu ka soo hor jeestaa waxay ka mid tahay xubbulwatan. Inagu muwaadinka wax kaleynu naqaannaa. Mid in laga xidho waddanka ay ahayd bay ka odhanayaan waa muwaatin. Mid ay ahayd in waddanka laga ilaaliyo ayay ka odhanayaan waa muwaatin. Muwaadinku waa aladii yuxibu watanah wa yuxibu khayra watanih. Waa qofka waddankiisa jecel, waddankiisa wanaaggiisa iyo khayrkiisana jecel. Nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada rasuulku markay Madiine tegeen, waxay tageen oo ay u boholyoobeen waddankoodii. Markaasaa nebigu Ilaahay baryey: "Allaahuma xabib ilayna almadiina ka xubbinaa Makkata aw ashad," baa nebigu yuhi sal allau alay wasalam, kama fi lbukhaari wa Muslim. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: "Ilaahu Madiinana jeclaysii sidaanu Maka u jecel lahay iyo si ka daran oo ka adag, Ilaahu Madiina noo jeclaysii," ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Sidaas aawadeed, walaalayaal, qofka muslimka ah ee muwaadinka ah, waddanka Ilaahay uu ku beeray subxaanahu wa tacaala, waajibka koobaad ee ka saarani wuxuu yahay inuu jeclaado. Waajibka labaad ee ka saarani wuxuu yahay inuu ilaaliyo bulshadiisa akhlaaqdeeda iyo diinteedaba inuu ilaaliyo, maadaama uu Ilaahay u dooray islaamnimada inuu diin ka dhigto. Nicmo weyn baa la siiyey qofka muslimka ah Ilaahay markuu ku hanuuniyo islaamnimada subxaanahu wa tacaala. Waliajli haada waa inuu mujtamaciisa akhlaaqdooda ka shaqeeyaa wanaaggeeda. Wixii bulshadiisa akhlaaqda ka dilaya ee bulshadiisa dhaqanka ka xumaynayana waa inuu ka feejignaadaa, ka dhiidhiyaa oo ka dheeraadaa. Waa waajibka ka saaran mu'minka iyo muslimka waddankiisa, waajibaadka ay ku leeyihiin bay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed, dhawaaqa uu dhawaaqayo ee qofka muslimkii dadkiisa uu xumaha uga digayaa waa badbaado naftiisa, dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisaba, intaba badbaaday u tahay. Waayo, haddii fisqigu caan baxo oo fisqigu soo banbaxo, halaag Ilaahay baa imanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu idhi: "Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadammarnaaha tadmiira." Ilahay wuxuu idhi: markaan doonayo tuulo inaan halaago, kuwooda markaa waxaystee nicmaysan baa fisqi iyo xumaan la yimaada, markaasaa waxaa ku dhabooba cadaabkaygaa ku dhaboobo oo ay gar u yeeshaan iyo xaq, dabeedna waan burburiyaa baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Idan waajibu lmuslim naxwa watani, waajibka muslimka waddankiisa ka saarani muxuu yahay? Waa inuu ilaaliyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo wanaagga iyo diinta bulshadiisa. Waajibka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, ee qofka muslimkaa waddankiisa ka saarani waa inuu waddankiisa camiro, dhiso, waddankiisa quruxdiisa ka shaqeeyo iyo muuqaalkiisa wanaagsan. Nabigeennu sala allahu alayh wasalam isagoo saxaabada iyo ummaddiisa ku boorinaya inay waddankooda tacab gashadaan iyo deegaankooda ay hagaajistaan, ayaa nebigu wuxuu idhi sala allahu alayhi wasalam: "Maa min muslim yagrisu garsan aw yazracu zarca fayaakula minhu tayrun aw insaanu aw bahiima ila kaana lahu bihi sadaqa." Ma jiro qof muslima oo geed abqaala ama geed beera, Dabeedna ay wax ka cunaan geedkaa shimbiro iyo xoolo iyo dadba ay wax ka cunaan. Hadday dhacdo, sadaqad baa ugu sugan baa nebigu uhi sal alla alay wasalam. Taasi waxay dhiirigelisaa markaa ruuxu inuu waddankiisa tacab gashado, hagaajisto, ogaado waxa dadka uga tallaabaa ama dunyadiisa uga tallaabaa in wanaag iyo sadaqad mooyaane aanay dhibaato u soo jiidahayn. Waxaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, sidoo kale wuxuu rasuulku yidhi, haddii ay qiyaamadu dhacdo oo midkiin gacanta uu ku hayo geed uu rabo inuu abqaalo ama uu beero, hadduu karayo inta aan qiyaamuhu dhicin inuu geedkaa abqaalo, ha abqaalo baa nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ha beero geedkaas. Saas aawadeed waajibka ruuxa saarani wuxuu yahay muuminka ah ka saaran waddankiisa inuu waddankiisa camiro oo uu dhiso. Beerista la beeranayo waxaa la mida horumarkii kale bulshada, wixii ummadda anfacayey uu ruuxu ka shaqeeyo, hadday dhismo tahay, hadday dhaqaalo kale tahay, hadday horumar tahay, hadday isku duubnidooda tahay, haddii markaa waxa weeye yacni maaragtay faqriga kala dagaalankeeda iyo bixinta sadaqadda ay tahay. Muuminku waa naafic meel kastuu joogaba, waa qof wax anfacaya oo dadkiisa iyo dalkiisa, dowladdiisa iyo diintiisaba anfacaya. Saas aawadeed walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina siiyey nicmo weyn oo ah nicmat alislaam. Wuxuu Ilaahay inagu beeray dal islaama, wuxuu Ilaahayna siiyey dowlad islaama, wuxuu Ilaahayna siiyey dad islaama. Waxaanu isla hellay dad, deegaan iyo dowlad islaama. Waa nicmo weyn oo ummad badan oo muslimiin ah oo gaalo ku hoos nooli aanay haysanin, hadday heli lahaayeenna ay ku mahadnaqi lahaayeen. Sidaas aawadeed qofka muslimka ahi nicmadaa waa inuu dareemo oo aynu dhammaanteen dareenno nicmadaa, cidda inaga dhaawacaysana gacanta ka qabanno, keena xunna soo dabaalno oo waaninno, keena wanaagsanna garab istaagno, isku duubnideenna iyo wadajirkeenna aynu ka shaqayno, wax istarkeenna iyo isgacanqabadkeenna aynu ka dhiganno cinwaan iyo halkudheg, waxyeelladeenna iyo dhaawaca quluubteenna gaadhayana aynu iska ilaalinno, weedhaha iyo hadallada aan wacnaynna inaynu afkeenna ka ilaalinno, ficillada aan wanaagsanaynna inaynu addinkeenna iyo gacmaheenna ka ilaalinno. Sidaasaynu liibaanta aakhiro iyo ta adduunyaba ku helaynaa. Dalka iyo dadka iyo dowladda iyo diintuba inoogu wanaagsanaanayaan, horumar adduunyo aynu raadinaynana aynu ku gaadhaynaa, wanaag aakhirana biidni illaahi caza wajalla sabab inoogu noqonaya. Waxaa ka mid ah waajibaadka inaga saaran dalkeenna iyo muwaadinka muslimkaa waajibaadka waddankiisu ku leeyahay waxaa ka mid ah alxifaadu calaa ummatihi wa istiqraariha, inuu ummaddiisa ilaaliyo, bulshada uu la dhaqan yahay inuu dhowro, deganaanshaheeda iyo xasilloonideedana uu ka qayb qaato. Muslimku qof fawdawi ah oo fawdo iyo burbur ka shaqeeya maaha. Muslimku waa muntadim, waa qof nidaamsan, cibaadadiisaa nidaamsan, noloshiisaa nidaamsan, gurigiisaa nidaamsan, ubadkiisaa nidaamsan, deegaankiisaa nidaamsan. Muslimku waa muntadim, waa qof nidaamyahana weeye, maha qof fawdawiya weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisuu ku dabaqayaa iyo amarka nebigiisa sal alla alay wasalam noloshiisa aakhiro iyo noloshiisa adduunya labadaba. Saas darteed fawdo muslimku shaqo kuma leh. Waliajli haadaa baa Ilaahay in badan ku celceliyaa wada jirka inuu muslimku ka shaqeeyo. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xadhiggiisa wada qabsada oo ha kala tegina. Ilaahay wuu ugu manno sheegtay ansaar iyaga oo kala tagsan in Ilaahay rasuulkiisa u soo diray, dabeedna Ilaahay nicmadiisa quluubtoodii uu ku mideeyey. Sidaas aawadeed muslimku wuxuu ka shaqeeyaa xasilloonnida waddankiisa iyo xasilloonida bulshadiisa. Maaha wax waajib cid gaara saaran, waa loo kala mudan yahay, waa run, oo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhiibay talada ummaddu ayagaa dadka ku hoggaaminayo hormood u ah. Dadka culimmada ah baa markaa hormood ka ah, laakiin qof kastoo muwaadina waa waajib saaran inuu ka shaqeeyo xasilloonnida dalkiisa, dadkiisa, deegaankiisa iyo dowladdiisa. Waajibka shanaad Ee qofka muslimka ah saarani wuxuu yahay inuu muslimku ka shaqeeyo ama fidiyo wada noolaanshaha bulshada iyo iscaawinta dhexdooda, inuu ka shaqeeyo. Kooda dhibaataysan wuxuu la qaban karo uu la qabto, kooda dulmiga wada uu gacanta qabto, ka warhaya jaarkiisa. Waa inuu qofka muslimkii noqdaa qof xoogagaal ah, naftiisa uun aanu ahayne nafaha walaaladiina xoogaal u ah. Nebiguna arrinkaa waa ammaanay sala allahu alayh wasalam, faqaala calayhi salaatu wassalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudw tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Wuxuu nebigu yihi xadiidka muttafaqun calayhiga ee Bukhaariyo Muslimba ay qoreen, mu'miniinta tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay marka la eego isjacaylkooda, isku naxariisashadooda, isku duubnidooda iyo isku dhibirsanaantooda marka laga matelo, matelkoodu wuxuu yahay sidii jidh qura oo haddii xubini ka xanuunsato jidhkaa, jidhka intiisa kale xumad iyo soo jeed ay sabab ugu noqonayso. Haddii far ku xanuunto, waxaa laga yaaba inka inaad seexan. Subaxii baa laga yaabaa ruuxu yidhahdo, xalay o dhan ma seexan, maxaa kugu dhacay marka la dhahdana, far baa ay xanuunaysay oo garaac baan la seexan waayey. Fartoo quri ma seexan waayeyso, jidhka intiisa kale igu baaqaysaa xumadda iyo soo jeedka iyada ku dhacay, waayo waa jidh qurah oo aan kala qaybsamayn. Ummadduna waa sidaas, waa jidh qura, ma qaybsamayso. Sida jidhka quriisu dareen isku dareen u yahay ayuu muuminku ummaddiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa ula daran yahay. Wuxuu nebigu ammaanay qabiiladii Ashcariyiinta la odhan jiray, Abu Muuse ka dhashay radia allahu canh. Wuxuu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam: ina alashcariyiin idaa armaluu fi lghazw aw qalla tacaamu ciyaalihim bilmadiina jamacuu ma kana cindahum fii thawbin waaxid ثuma iqtasamuuhu baynahum fii inaa'in waaxidin bisawiya fahum minii wa ana minhum. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba waa qoreen, waa xadiid muttafaqa. Nebigu wuxuu idhi Ashcariyiintu marka ay ku caydhoobaan qaswiga iyo dagaalka wax ka soo gaadho ee ku xoola beelaan ama cunadoodu yaraato magaaladaba iyagoo iska joogoon dagaal ku jirin, wuxuu nebigu uhi way isu yimaadaan, wixii ay hayaan oo dhan bay isu keenaan, maro quray ku wada ridaan ama gogol quray ku wada shubaan, markaasay u qaybsadaan si siman baa nebigu yidhi, si siman bay u qaybsadaan, ku wax keenay iyo ku aan keenin, ku in badan keenay iyo ku in yar keenay, waa ay qaybsadaan baa nebigu yidhi oo si siman bay u qaybsamaanoo waa u qaybsadaanoo waa dad wada nool oo aan kala noolayn, waa dad wada jira oo aan kala jirin, waa dad isku duuban oo aan kala tegin, waa dad isku dareen ah oo aan kala dareen ahayn, waa dad isku tala ah oo aan kala tala ahayn, waa dad isu tudha oo aan isku wiirsan, waa dad wada tashada oo aan kala tashan. Saas aawadeed baa nebigu ammaanay sifaadkaa iyo dhaqankaa wanaagsan ayuu nebigu ku ammaanay. Dee rasuulku muxuu yidhi? Fahum minii wa ana minhum, anigay iga mid yihiin buuhi iyagu, anna iyagaan ka mid ahay baa nebigu yuhi sal alla alay wasalam. Muxuu ku doortay rasuulku Ashcariyiinta? Haadihi sifaat alxamiida, sifaadkaa wanaagsan buu ku doortay. Saas aawadeed walaalayaal, dalkeennu wuxuu ku wanaagsanaanayaa, dowladdeennu ku hagaagaysaa ayay ku adkaanaysaa, dadnimadeenna iyo haybaddeenna iyo karaamadeennu ay ku sarraynaysaa inaynu wada jirkeenna ka shaqayno, wixii dhaawacaya hadal iyo ficilna aynu ka dheeraanno, wixii xumo wada dhexdeenna qabanno, wixii wanaag wadana aynu garab siinno, dad kala dambeeya oo aan isbarbaryaacinna aynu ahaanno. Waayo muslimku waa sidan tilmaamay khudbadda qaybteedii hore, waa qof nidaamyahana ee maaha qof fawdawi ah oo fawdada iyo markaa waxa weeye yacni ma.